Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Misbil Faarax Xaaji Salaad. Waxaan ahay nurse practitioner. Nurse practitioner waa qof maaragtay takhasus u leh ama khibrad u leh in ay cudurrada baaraan, ay dalbaan, maxaa la dhahaayeen, sida dhiigaga ama masawirada ama wixii wax lagu baaroo dhan, iyo inay daweeyaan cudurrada qaar. Mideeda kale, waan sameynaa waxyaalaha sahlan sida tolliinka markuu qof dilaaciya wax ku dhaco, laakiin qaliin weyn ma samayno. Maanta waxaan qabanaynaa barnaamij loogu magac daray Dadkaaga Uga Hiili COVID-19. Mowduuca ugu horeeya aan maanta aan ka hadlayo waxa uu yahay viruska muxuu uga duwan yahay jeermisyada kale, maxaadna dawo loogu la'yahay? Maxaa yeelay viruskan waad maqasheen baan u malaynayaa in muddo ahba, oo dad badan ay Soomaali khibrad leh ay ka hadleen, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano kaleba isugu jirto ay ka hadleen. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan faahfaahiyo arrinta loogu la'yahay daawada. Maxaa yeelay viruska iyo bakteeriyadu waxay ku kala duwan yihiin: bakteeriyadu waa wax nool oo unugooda waxaa ku daboolan wax la yidhaahdo cell wall, waa xuub baa ku daboolan. Marka xuubkaas sida mararka qaarkood waxaa la sameeyaa dawooyin xuubkaa dilaacisa, ama waxaa la sameeyaa dawooyin, ma aragtay, bakteeriyada suuxiso oo kale. Marka waa maqasheen antibiotics wax la dhaho. Marka dawooyinkaas waxay dilaan waa bakteeriyada oo ma dili karaan viruska. Marka bakteeriyada maadaama uu noolo yahay, waa wax, ma aragtay, la dili karo. Bakteeriyada alaaba way isu eg eg yihiin oo waa sida, maxaa la dhahaayeen, waxaan ka soo qaadaaye, waa sida, maaragtay, dad meel isku nool ay isugu wada eg yihiin oo loogu aqoonsado. Laakiin viruska alaaba wax isku eg ma lahan oo mid walba nooc gooni ayuu yahay. Wuxuuna mar walba uu u baahan yahay unugyadeenna, jirkeenna meel walba aad fiirisid, xubin walba waxay ka kooban tahay unugyo yaryar. Unugyadaas waxay leeyihiin xuub ku daboolan iyo waxay leeyihiin wax la dhaho bucda, waa nucleus. Marka nucleuska waxaa ku jiro warbixin la yidhaahdo DNA. Marka viruska ama DNA-gaas buu, ma aragtay, uu la wareegaa ama wuxuu la wareegaa wax la dhaho RNA. RNA-gana waa, ma aragtay, waa fariin gudbiye. Marka labadaas hadduu mar qabsadana, waxaa markaa dhacda inuu jirka dhan uu saameeyo. Hadda COVID-19 oo kale wuxuu leeyahay receptor, waa wax ku dhegan dusha, maaragta, viruska ama bacteriyada ama jirkeenna. Unugyadii aan idiin sheegayey waa meelo ku dhegan oo loogu talagalay markii wax inay soo galaan unugaas gudihiisa ay qabsadaan. Marka badanaa wuxuu ku dhegaa receptorkaas. Marka haddeer badanaaba receptorkiisu wuxuu si fiican ula wareegi karaa uu u qabsadaa waa sambabka. Marka mar hadduu taa dhacdana, u baabi'iyaa sambabka unugyadiisa si fudud oo dhaqso ah. Marka markuu jirkaagii uu ogaado ama uu ka war helo xaaladda, maaragtay, saameynta uu ku yeeshay viruskaasna, badanaa waa mar ay waxba laga qaban karin oo uu dhaawacay xubnihii, ma aragtay, I mean, unugyadii sambabka uu dhaawacay. Mararka qaarkood waad aragtaan dadka qaarkood wax ma yeelo, maxaa yeelay dheh brotiino ayaa jira ka, maaragtay, ka xira ama ka owda in uu, maaragtay, viruskaas qabsado unugaas, oo marka qofkaas wuu ka nabad galaa. Marka taas ayaa, maaragtay, uga duwan yahay marka loo eego bakteriyada. Mideeda kale, virus bakteriyada maadaama ay isu wada eg yihiin oo hal daawo loo soo saaro bakteriyaal badan, way sahlan tahay in dawo loo sameeyo. Viruska ilaa hadda virusyadoo dhan waxa keliya oo dawo fiican oo daweysa oo bixisa loo hayo waa cagaarshowga, waana cagaarshowga siiga. Haddii laga soo qaado kale, AIDS-ka waa virus, dawo looma hayo.
Waxaa loo hayaa dawo lagu xukumo viruska. Mideeda kale, hargabkoo kale dawo looma hayo, isaga iska baxa, jirkeena ayaa la dagaalama. Influenzada waa ta layska talaalo, iyadana dawo looma hayo. Tamifluga markaad maqashaan waa uun wax, ma aragtay, kaalmaati ah waaye, ma ogiye wax ma ahan dilaysa viruskii dilaysa. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan inuusan viruska dawo lahayn, uu ka hortag leeyahay. Marka mawduuca xiga waxaan uga hadli doonaa ka hortagga.